Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo ku qasabtay Xasan Sheekh Maxamuud hal tallaabo oo culus. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi Somaliland inay ku saabsan tahay? Xogihii ugu dambeeyey halkan arrin ee deg dega ah oo lasoo dadejinayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada socda iyo weliba koonfurta Soomaaliya akhbaaraadka ka imaaday Somaliland, warkan farxadda u ah iyo macluumaad kale ee daawan doontaan oo saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay. Balse marka hore intaan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balaalka digniinta si wararka inay kusoo gaaraan. Qaybta hoosan aragtida mafaalada commentigaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay tallaabooyinka la qaadaya ee la xiriirtay arrintan, waxaana Qaramada Midoobey lasoo warinayaa in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku qasbayaan hal arrin, taasi oo lagu sheegay markaasi in ay tahay tallaabo culus oo la qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana tallaabooyinkaasi ahaayeen kuwo aada isku soo tarayay oo e-fiisaha iyo nidaamkan laisku hayo qeyb weyn ka ahayd. Xogaha aynu helayno waxa ay sheegayaan hadda in la qaadayo qorshihii ugu dambeeyey ee kama dambaysta ah ee la xiriirta tallaabadan. Qaramada Midoobey ayaana waxa ay la tashiya hadda ugu yeereen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in si deg deg ah arrimahan looga jawaabo, culeysaadkan jirana tallaabo deg dega laga soo saaray, kadib markii lagu dhawaaqay in looga gudbi doono marxaladahan xaalado si loo yareeyo buuqa siyaasadeed ee taagan, marxaladana looga gudbo. Waxaa lagu dhawaaqay in si deg deg ah dhinacyadan kulamo loola yeelan doono, iyada oo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey ay wajahaysay eedo kala duwan iyo caqabado waaweyn. Waxaana ay wararku sheegayaan in lagu dhawaaqi doono dhinacyadan xogaha kama dambeysta ah. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo warinayay dhaqdhaqaaqyadan socday iyo tallaabooyinkan inay ahaayeen kuwo aada u culus. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaaday qorshayaal kale oo culus, taasi oo ku qasabtay Somaliland in si deg deg ah dowlado dhowra oo ka tirsan kuwa caalamiga ah ama waaweyn veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh waxa ay markaasi la yeesheen xiriiro, waxaana ay ka dalbadeen in deg deg arrintan loo soo farageliyo, hoosna loo eego xaaladan taagan ee quusta ah, sidoo kalena Somaliland lagu duminayo. Sida wararka aynu helayno ay sheegayaan, dowladahaasi waxaa ka mid ah Mareykanka iyo dowlado kale, balse UK oo la filayay inay qeyb ka noqoto ayaa ku gacan seertay marka laga reebay Ingiriiska. Inta kale ayaa lasoo warinayaa in hadda ay wadaan wadaxaajoodyadii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriirta, waxaana aada u xoogeysanaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee issoo tarayay dhowaanahan. Waana mid ka mid ah tallaabooyinkaasi kuwa ugu culus ee hadda la qaaday iyo xogaha dheeraadka ah ee la helayo, iyada oo ay si weyn isku soo tarayaan hadda dhaqdhaqaaqyadani oo weliba xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ay Somaliland Qaramada Midoobey kulamo gooni gooniya oo xubno ka tirsan ay la yeelatay ay markaasi ugu dambeyn u garwaaqsadeen in lagu dhawaaqo go-aanka culus ee arrintan lagu taageeri doono ama lagu dhawaaqi doono maalmaha soo aadan, oo la filayo inay noqoto arrin saameyn ku yeelan doonta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxay tahay in ay ku qasbi doonaan beesha caalamku dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in la kala dhex galo iyaga iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey isjiijiid xoogan uu u dhexeeyey, khilaafkooduna uu gaaray meeshii ugu adkayd. Xasaradan siyaasadeed iyo xiisadan jirta ayaana waxay tahay mid aanan si deg deg ah markaasi kusoo dhammaan karin marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in la qaadi doono tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cusleed ee lagu soo gabagabeynayo tallaabadan, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado dhowaanahan, oo qasabtay weliba in tallaabooyinkan ay suurto geliyaan, sidoo kalena ay soo dedejiyaan dhaqdhaqaaqyadan.
Waxaana Qaramada Midoobey la aaminsan yahay in tallaabadan ay u qaadayso keliya hal arrin, waana in ay markaasi deg deg ku dhaqangelinayaan qorshaha kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta iyo tallaabooyinkan waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayey, oo weliba si xoogan loo soo warinaya hadda inay yihiin kuwo lagu dhaqangelinayo ama lagu qasbayaba dhinacyadan qaarkood in tallaabooyinkan si deg dega ama dhaqsiyo leh ay u qaadaan, tan iyo markii la ogaaday xogaha soo ifbaxay iyo wararkan la xiriira dhaqdhaqaaqyadan inay sii xoogeysanayeen. Waxaa ugu dambeysay oo maalmahan markaasi sii xoogeysanayay tallaabooyinkan, waana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo isu soo tarayay iyo tallaabooyin maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay, taasi oo ka dhignayd in ay markaasi sii xoogeystaan dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana ay hadda xoojiyeen tallaabooyinkan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanadan kama dambaysta ah ee hadda la gaarayo. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay taasi ka dhigan tahay in si deg deg ah loo qaadi doono tallaabada ugu culus ama ugu weyn ee arrintan la xiriirta. Waxa ay xoogeysteen dhinacyadu maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadooda, waana Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya oo labada dhinacba qaaday qorshe kama dambeys ah oo la xiriirta go-aanadooda, si midba midka kale uu xoojiyey. Qaramada Midoobay ayaa la rumaysan yahay in markaasi ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan sidoo kale la xiriirta dhinacyadan, marka la eego soo dedejinta iyo qorshaha kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta. Waxaa xoogeystay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo qorshihii ugu weynaa ee la xiriirtay in lasoo dedejiyo go-aanada kama dambaysta ah ee dhinacyadani, waxaana dhinac walba uu soo qaadayay tallaabo weyn oo aada u xoogan, sidoo kalena suurto gelisay in ay ku dhawaaqaan go-aanka ugu dambeeya ama kama dambaysta ah ee in dhinacba dhinaca kale uu u jeedinayo aad culus, sidoo kalena ay markaasi hadda ku duulayaan garba siyaasadeed, ayna beesha caalamku xilligan dhan walba mid la safan yahay. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay ka dhigan tahay mid xasaradan siyaasadeed ee taagan sii xoojinaysa oo khilaafkan sare usii qaaday. Waxaa lasoo warinayaa in ay tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la qaado muddooyinkan, waana mid ka mid a qorshayaashii ugu cuslaa ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqi doonto, iyada oo beesha caalamku arrintan ay soo faragelinayaan. Qaramada Midoobay waxaa la filayaa in ay soo farageliyaan go-aankan kama dambaysta ah ama masiiriga ah, ayna ku dhawaaqaan in la hakiyo caqabadaha iyo culeysaadka imaanaya xilligan iyo tallaabooyinkan dhinacba dhinaca kale uu ku dhawaaqayo ama eedaha ay isku jeedinayaan. Marka la eego dhinacyadan, iyadoo oo aada u xoogeystay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee la xiriirtay arrintan, kadib markii la ogaaday in si deg dega loo qaaday qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriirta go-aanka sida gaarka ah loogu dhawaaqayo, kadibna ay soo afjarayaan hadda tallaabooyinkan, sidoo kalena ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee lagu dhawaaqo muddooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo ay markaasi soo saareen dhinacyadan qaarkood, sidoo kalena aada usoo gabagabeeyey qorshaha labadan dhinac muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo aadka u xooganna isu soo tarayay. Marka la eego si lamidna taasi ay ahayd caqabado waaweyn oo isbiirsaday aadna isku soo tarayay, waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaamiyo ay wajihi doontaa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn iyo culeysaadka ugu xoogan. Mareykanka ayaana la filayaa in dhankiisa uu ku dhawaaqo go-aan culus oo uu ku taageeri doono Somaliland, waana midda keentay in markaasi go-aanadaasi ay yihiin kuwo isu soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, caqabadaha qaarkoodna ay abuureen marxalado siyaasadeed oo culus iyo tallaabooyin waaweyn oo isu soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Waana qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriirta tallaabooyinka lagu dhawaaqayo iyo xogta la helayo oo muujinaysa iyana Inay tahay go-aanka ugu dambeeya ee ku dhawaaqista dhinacyadan iyo go-aan gaarista kama dambeysta ah ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, go-aanada la gaarayo iyo in ay ku dhawaaqi doonaan dowlado dhowra oo Qaramada Midoobey ka tirsan ama ugu waaweyn ku jira in la gaari doono go-aanka ugu mideysan ee dhinacyadani ay kusoo afjarayaan si loo soo gabagabeeyo dhaqdhaqaaqyadana. Waxaa hadda sii xoogeysanaya go-aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii mideysnaa ee la xiriiray dhinacyadan, laguna dhawaaqayo hadda in lasoo gunaanado oo lasoo gebagabeeyo go-aanka kama dambeysta ah ee la xiriira go-aanada sida gaarka ah loo gaarayo. Mareykanka ayaana la filaya sidoo kale in isna uu ku dhawaaqo go-aankiisa ugu dambeeya, oo maalmihii ugu dambeeyey weliba arrinta hawada iyo in lagu wareejiyo Somaliland ayuu isaga si gaara uga shaqeynayay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Mareykanka ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo go-aanka ugu dambeeya ee si toosa in Somaliland ay ula wareegeyso hawadeeda ama ay maamulan karto, kadib markii maanta si toosa loogu dhawaaqay in ay xukuumadda Somaliland ay diyaaradihii soo galay hawadeeda ee kasoo degay madaarka ee Hargeysa ama Cigaal International Airport oo magaalada Hargeysa ku yaala ay diyaaradihii yimaadeen amarka Somaliland, gaar ahaan wasaaradda duulista ay kusoo galeen. Wasaaradda duulista ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay bixinaysay amaro culus, waxaana amarkan uu qeyb ka noqday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Mareykankuna ay dhaqangeliyeen. Hay-adaha kale ee caalamiga ah ee markaasi duulista la xiriirta ama la xiriira si gaar ah dhaqdhaqaaqyada hawada la socda ayaa Mareykanka oo ugu horeeyaan hay-adaha si gaarna u taageeraan, waxay ku dhawaaqayaan in Somaliland hawadeeda aan la faragelin karin, taasi oo wejigabax ku noqon doonta in laga hortago qorshaha xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkai ugu dambeeyey oo waday, oo ay shalay ugu dambeysay oo ay ku dhawaaqeen in nidaam kale oo ka duwan e-visa, kaasi oo la yiraahdo ETA, ay markaasi durba ay keeni doonaan si loo dhaqangeliyo. Tallaabooyinka la qaadayo ayaa waxa ay yihiin kuwo aada u culus, waxaana issoo taraya warar kala duwan oo soo baxaya iyo dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo dhinacyadan la xiriira, iyada oo tallaabooyinkan ay si gaara hadda ugu muuqdaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee lagu dhawaaqayo, iyada oo ay sidoo kale Maraykanku uga horeeyaan dowladaha go-aanada waaweyn ee masiiriga ee Somaliland ay u arkaan inay ku dhawaaqi karaan ama ay soo saari karaan qayb ka noqonaya. Waxa ay hadda ku dhawaaqi doonaan Maraykanku in ay taageersan yihiin go-aanka Somaliland ee si toosa hawadeeda ay u maamuleyso ama ay ula wareegeyso, iyada oo dhowaan ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Soomaaliya si guuda hawada maamulka waxaa loogu soo wareejiyey wixii ka dambeeyey sanadkii 2017. Wixii ka horeeyey waqtigaasi iyo dowladihii isdhaafdhaafay ee dalka oo ay ka mid ahaayeen kuwii ku-meelgaarka iyo dowladii ka horreysay dowladaasi oo federaal ahayd, Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaaminayay teeramkii hore ee Xasan Sheekhna ay ahayd, waxa ay dowlado waaweyn oo gacanta ku hayay hawada Soomaaliya maamulkeeda iyo shirkado caalami ah ugu dambeyn ay go-aamiyeen in dib loo soo celiyo maamulka hawada Soomaaliya oo lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Taasi wixii ka dambeeyey, qeybaha ay maamuleysay Soomaaliya waxaa qeyb ka ahaa garoomada diyaaradaha ee Somaliland qaarkood oo la sheegay in ay markaasi baasabooro Soomaaliya ay markaasi ogol yihiin ama ay raalli ka yihiin lagu tegayay. Waxaase ugu daran oo muddooyinka ugu dambeeyey aysan jirin cadaadis la saarayay Somaliland, dhibaatooyin kale oo soo baxayay, balse hay-adda immigrationka ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go-aanka nidaamka e-visa oo dalka lagu soo gelayo, ka oo ay ku tilmaameen ama ku sheegeen xitaa in lagu tegi doono Hargeysa, Boorama, Berbera iyo meelaha kale oo waaweyn oo ay markaasi garoomada diyaaradaha ay ku yaalaan, taa oo ka dhigtay culays xooggan oo Somaliland soo koray iyo sidoo kale xaalado kale oo soo cusboonaaday oo isla arrintaasi la xiriirta. Tallaabadani waxay ahayd mid aada u xoogan, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay muujinayeen in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo isu soo tarayay oo ay ku dhawaaqeen dhinacyo kala duwan. Maraykanka ayaase hadda ugu dambeyn ku dhawaaqaya in Somaliland ay garab taagan yihiin, sidoo kalena go-aanka ugu dambeeya ee maamulka hawada iyo isticmaalka qalabka loogu talagalay in diyaaradaha lagu xakameeyo ama hawada lagu maamulo ay u ogolaanayaan Somaliland ay isticmaalaan, kadib markii dhowaan lasoo wariyey in qalabkaasi Somaliland ay la yimaadeen. Waxaana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maalin ka hor ay ku dhawaaqeen go-aan culus oo la xiriiray in tallaabooyinkaasi ay gaareen guulo waaweyn ay kasoo hoyeen dhaqdhaqaaqyadaasi lagu doonayay in arrimahan lagu xakameeyo, iyada oo weliba ay soo tarayaan wararka kala duwan ee soo ifbaxaya iyo akhbaaraadka laga helayo arrimaha la xiriira maamulka hawada.